Marka Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay siiyo jannooyinkiisa kala duwan godka, oo u waasiciyo oo u ballaariyo, irida jannada oga furo, cadaabtuu ka fogeeyo, qabriga cadaabtiisu ka fogeeyo, su-aashuu u fududeeyo insha Allah. Nin sadaqa badan buu ahaa insha Allahu tacaala. Sadaqadiisii, salaadiisii iyo wanaaggiisii baa dhinac kasta ka istaagaya oo difaacaya. Halkan ku naso, adduunyo mashquulkeeda oga naso, halkan ku hel naxariista Ilaahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaynu leenahay. Ilaahay xaggiisaa loo noqonayaa, waa la imtixaamayaa ummadda. Nin siyaasi ah oo rugcaddaa ah oo Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida Kenya, magac iyo sharaf ka lahaa oo geeriyooday xalay, galabtana la aasay, oo la wada yaqaano oo caan ah, Yuusuf Xaaji. Rabbigay ha u naxariisto.
الله أكبر. اللهم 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 أدخله الجنة ونجه من النار وقه عذاب القبر. الله أكبر. اللهم لا بيننا أجر. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha barakaysano, qabriga kan ee aad arkaysaa, qabriga kan aad arkaysaa waxaa weeye Ilaahay u naxariistee Yuusuf Xaaji, xildhibaan hore, sanatarkii magaalada Garis. Maanta janaasaan ku tukanaynaa, waajibaadkaan ka gudanaynaa. Ilaahay inuu naxariisto. Nin qaaliyuu ahaa, walow aqoon toosa aanu lahaanay, laakiin wuxuu ahaa nin muslimiinta iyo ahlu khayrka wax badan ugu fadhiyay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin mas-uul haddana isagoo ah, haddana shacabkiisa ka mid ah. Taariikh quruxsan buu ka tegey. Si kastoy noqotaba, qof walba darajo kastuu lahaadaba, halkaanuu jiifaa, dadkiisaan buu ka mid yahay maanta. Dadka aad arkaysaan, qubuurahaas aad arkaysaan, waa shacab iyo madax iyo qof walba, khani, faqiir, rag iyo dumar, halkaasay ku wada jiraan. Guryihii quruxda badnaa waa laga wada soo tegey. Waxaad arkaysaan dad hadda hataa qabri baa la qodaya, qabri baa la qodaya. Yaa loo qodaya? Yuu sugaya? Dad buu sugaya. Halkaana waa la wada maraya. Guryaha quruxsanna waa ka soo wada tegayna, halkaana noo wada dambaysa oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la geliyay. Halkaanaad maraysaa si aad janno u gashid. Halkaanaa lagu gelinayaa saa Ilaahay ula kulantid oo aragtid. Halkaanaa lagu gelinayaa saa Nebi Maxamed kugu shafeeco. Halkaa qof aan soo marin Ilaahay lama kulmo, jannana ma galo. Ilaahay waxaan weydiinaynaa in ehelkiisa ehel ka khayr badan ugu bedelo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa magaca wanaagsan ee khayrka badan ee ka tegay inuu Ilaahay ugu bedelo oo wax uu Ilaahay ugu qabto. Nabi Maxamed asagoo fadhiya janaase la soo marsiiyey, dadkii saxaabada la joogay khayr bay ku ammaaneen, way ammaaneen. Markaasuu rasuulka Ilaahay waa u waajib noqotay. Kuwaas mid kalaa lasoo agmarsiiyey, markaasay yacni wax xun bay ka sheegeen, yacni shar inay ahayd. Markaasuu yidhi wajaba. Rasuulka Ilaahay maxaa waajib noqday? Kii hore khayr baad ku sheegteen, jannaa u waajib noqotay. Kii dambena xumaan baa ku sheegteen, naar baa u waajib noqotay. Adinku waxaa tihiin maqraatiga Ilaahay dhulka jooga. Marka Ilaahay waxaan uga maqraati kacaynaa nin wanaagsan inuu ahaa intiina soo gaartay. Mas-uul buu ahaa, gobollo badan oo Kenya ka mid ah buu gobol dooro ka noqday. Siyaasi weyn buu ahaa, senator buu ahaa, wasiirnimuu soo maray, haddii Alla kurayo jagooyin badan buu soo qabtay. Xataa janaasadiisa halka kan Madaxda Kenya ugu sarreysa oo dhan waa ka soo qayb galeen, siyaasiyiinta nooc kasta yihiinba, safiiro, diblomaasiyiin, waxaasoo dhan. Maantana waa keligii halkan. Siyaasi kasta iyo nin kasta, qani nooc kasta ahow, dadkaasi ka sooga duro halkaana wallahi kuu dambaysa waa keligii. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa maashiisa wanaagsan inuu doon uu kaga gudbo Ilaahay uga dhigo. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa xisaabta u wanaajiyo. Wallaahi maalintii hore kama soo qayb gelin, laakiin waxaan jeclaystay inaan jumcadan imaado oo aan ku soo tukado. Abaal buu ku leeyahay muslimiinta dhammaanteen halkaas ee noo wada dambaysa. Wallahi ciiddaan aad arkaysaan, ciiddaan aad arkaysaan buu ku jira, halkaanuu jira. Qubuurta muslimiinta saana caleemo quruxsan iyo maaragtay haddii Alla kuu run yahay ay uga dul muuqdo. Nimcatan ugu weyn ma taqaanaan? Waxa weeye in aad dhalatid adoo muslima. Tan ka sii weyn ma taqaanaan? Inaad baaqi ku noqotid muslimnimadaas. Waxa dhammaystirayana ma taqaanaan? Waa inaad ku dhimatid islaamnimo. Alxamdulilah. Marka Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay siiyo jannooyinkiisa kala duwan, godkaas oo u waasiciyo oo u ballaariyo, irida jannada uga furo, cadaabtuu ka fogeeyo, qabriga cadaabtiisu ka fogeeyo, su-aashuu u fududeeyo insha Allah. Khayr baan uga maqraati kacayna, wejigiisana laga akhrisanaya khayrkaas. In sadaqo badan buu ahaa insha Allahu tacaala. Sadaqadiisii, salaadiisii iyo wanaaggiisii baa dhinac kasta ka istaagaya oo difaacaya insha Allah. Munkar iyo nakiirna arki mayo, su-aalahana Allah u fududaynaya Ilaahay idinkiisa. Marka sababtaan u nimid waa maxay? Inuu muslimiinta iyo ahlu khayr agtooda uu sharaf ka lahaa, inuu qof muwaxid oo mu'mina uu ahaa, jago kastuu qabtaba iyo nooc kastuu gaarayba nin tawaaduc miiran buu ahaa oo kibir badnay, wejigiisaana laga akhrisanayay. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta annagu adduunya joognaa, dadkan dhanna qubuur bay ku jiraan, xaalka aakhire iyo barsakhay ka warqabaan. Cusmaan wuxuu ohan jiray: "Ahlu qubuuro, bal nooga warrama waxaad la kulanteen, annaguna waxaan gadaashin la kulanna waa idinkaga warramaynaa." Wayna maqlayaan buu yidhi, laakiin nooma soo celin karaan. Hadda waa na maqlaya, wuu ogyahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu salaadaas iyo ducadaas ugu shafeeco Ilaahay idinkiisa. Xaajiga kana aad arkaysaan 9 saac habeenimo soo kici jiray, sidaan warka ku hayo, oo qur'aan akhrin jiray, Ilaahay uu tukan jiray. Siyaasiyiinta dhammaan, Ilaahay ka cabsada, dalkiinna iyo shucuubtiinnana dullinimo ha badinina. Kuraastana isku adkaynaysaan iyo kuwaan dhiigga u daadinaysaan oo kabihiina kaga dhammaadeen oo aad u ordaysaan oo dadka iskugu diraysaan oo quranka iyo qabyaaladda aad u dhex dhigaysaan, halkaanaad ka aadaysaan. Darajooyinka adinka aad haysataan waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwo ka badan buu soo qabta, maantana halkaan ku jiraa. Rabbigaa ha u naxariiso. Tan ku cibro qaata oo ummadda fitnada iyo balaayada ka dhex daaya. Ilaahay aanu ka cabsanno, Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Muslimiinta iyo muslimaadka, mu'miniinta iyo muuminaadka dhammaan Ilaahay ha u naxariisto, ha u dembi dhaafo. Annagana gadaashood nama fitneeyo, ajirkoodana Ilaahay nama seejiyo subxaanahu wa tacaala. Halkaan ku naso, adduunyo mashquulkeeda uga naso, halkaan ku hel naxariista Ilaahay, halkaan nabadgelyo iyo barwaaqo ku hel, hurud oo jiif ilaa buunka la afuufayo adoo faraxsanna Ilaahay kaa dhigo dadka shafaacada Nebi Maxamed helaya, xawdkiisana ka cabay dhammaanteed insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantahay, Allah idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.